مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان، وقم بالصيام.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa casharkeenii shanaad ee ku saabsanaa fadaaisha bisha Ramadaan iyo fadaaisha uu leeyahay soomku. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka sooma bisha Ramadaan iimaanan, isagoo rumaysan faralnimada soomka iimaansan, waxtisaaban ajri dalbayana oo ku ajri dalbaya soomkiisaasi in laga ajri siiyo, khufira lahu waa loo dembi dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii horreeyey ee dembigiisa ah qofkaa waa loo dembi dhaafaa. Marka labada shardi ay leedahay waxa weeye, qofku iimaanan waa inuu yahay mid yaqiinsan faralnimada soomka, oo inuu faral gudanayo, waajib gudanayo, waa inuu yaqiinsan yahay, ixtisaabna yahay, u ajri dalbayo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ajri kaga doonayo. Labadaas shardi weeye. Markuu labadaas shardi la yimaado iyo soomkii, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dhammaanba wixii hore dembiga u falay waa loo dhaafaa. Haddaba dembigaasi loo dhaafayo culimada ama fuqahadu way ku yar kala qaybqaybsameen. Marka qola waxay tihi waxa weeyi dunuubta saqaa'irta ah. Qaarna waxay dhaha dhammaanba way noqon kartaa, dhammaanba dunuub oo dhan, oo qufira lahu maa taqadama min dembihi daa la yidhi, dee dembigiisa yar iyo ka weyn, ka saqaa'irta ah iyo ka kale ee isaguna kabaa'irta ah ma kala saarin xadiisku. Markaa wax mancinayaa ma jiro in dhammaanba dembigiisii la dhaafayo. Hase yeeshee dunuubta aynu samaynaa waxay u qaybsamaan kolley ilaa saddex qaybood. Qaybta hore kuwa dunuub saqaa'ira weeyi, kuwa yaryar waxa maydho saqaa'irtaasi salaada iyo salaadahan shanta ah iyo weysaysiga iyo maxaan ku dhahaa, kuwaasoo qofku isagoo aan ogeynba camal wanaagsanoo uu sameeyo yaa ka maydhaya. Qaarna waa kuwo kabaa'irahoo waxay u baahan yihiin toobad, qofku inuu toobad la yimaado, toobad shuruudaheediina wadata inuu la yimaado. Ka saddexaadna waa dembi ama ha weynaada ama ha yaraadee xuquuq bini aadan ku tacalluqda. Markaa kaana toobad baa looga baahan yahay iyo qofkii uu ka xalaashado xuquuqdii uu qofka ka hayay ee uu dulmay. Marka ama carabka ha ku dulmo ama gacanta ha ku dulmo ama hantidiisa waxa kaga dhacee. Halkanse dhammaanba way isku duubanta, qufira lahu maa taqadama min dembihi bali. Qofkase waxa wanaagsan kolleyba inuu dunuubtiisa xisaabiyo oo toobadna uu ku kabo, soomkana dee lagaga dhaafayo markaa wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro. Can Sahl waxaa laga wariy radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, inuu nebigu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxa ay leedahay albaab la yidhaahdo Rayaan. Yadkhulu minhu saa'imuun, dadka saa'imiinta abaa ka gala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, qof kale Oo iyaga aan ahayna kama gale, saa'imiintiibaa ka gasha. Waxaa la yidhaahdaa, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa: ayna saa'imuuna? Fayadkhuluuna minhu. Saa'imiintii aaway? Fayadkhuluuna minhu, markaasay ka galaan halka albaabkaasay ka galaan jannada. Fa idaa dakhala aakhiruhum, kooda u dambeeya marka uu galo, ughliqa falam yadkhul minhu axad. Waa la qufulaa albaabka, waa la xidhaa, cid kale oo aan iyaga ahayni kama gasho. Marka halkani waa sharaf weyn. Jannada qofba sibuu ku galaa oo albaabo badan bay leedahay, laakiin kuwa ugu sharafta badan le ka soomkaa ka mid ah. Waxaana kugu filan magaca loo bixiya Rayaan ah. Rayiga waxa weeye marka matalan xooluhu markay guul ooman iyagoo abay arooraan, cokonaan bay la soo noqdaan. Markaa kolkay biyaha kasoo dherga way cokon yihiin baa la yidhaahdaa. Rayaanku waa sidaas, waa albaabkii cokonaanta weeye ee lagu haraad baxay weeye, kaasay ka galaan markaas. Hase yeeshee jannadu waxay leedahay albaabo badan. Dadka salaada xafiday albaab ay ka galaan baa jira, dadka sadaqada ku takhasusay albaab ay ka galaan baa jira. Laakiin kani waxaa laasimayaa soomkii uu haraadka faraha badan la kala kulmay ayaa aljazaau bijinsi alcamal weeyaano, maadaama uu qofku muddadii uu soomanaa soo haraaday, albaabka Rayaan buu ka gelayaa. Ilaahay baana dadka saa'imiinta albaabkaa u abuuray, waana munaasib oo ku habboon, karaameyn xoogdiina way ku jirtaa. Waxaana laga yaabaa albaabada sideedda ee jannada, sideedda albaab ee jannada mid ka mid a inuu yahayna waa suuragal. Waxaa kaloo isaguna jira baabuljihaad baa la mujaahidiintu ay ka galaan baa jira, baabu sadaqaa jira, baaburayaan baa jira. Marka waxaa kaloo iyadana suuragala in albaabadani kuwo ka badanna jannadu leedahay, oo albaabada baaburaxmaa jira, baabu tawbaa jira, baabulkaadimiina walqeyd baa la sheega, baabu saabiriin baa jira, baaburaadiin baa jira. Albaabo fara badan in ay leedahay baa iyaduna meesha ka muuqata, oo laakiin sida qof kaliba matalan adduunyadan ugu takhasusay manfacadan adduunyadii shaqadani adduunyada, qofba risiqiisu iyo noloshiisa meel buu kor uga qaadaa. Qof baa waxbarashada iyo aqoonta loo geliyey risiqa, qof baa ku takhasusay isaguna ganacsi iyo iib. Aakhirana jannadu waa sidaasi oo acmaashii uu qofku soo samayn jiray mid uu takhasus gaara u leeyahay oo uu badsaday, ajrigiisuna badan yahay ayaa jira. Kaasaa noqonaya markaasi ka uu jannada ku gelaya lagu magacaabayo. Laakiin noqon mayso qofku hadduu ka tago acmaashii kale ee waajibaadka ahayd oo uu camal keliya qabto, dee kuma janno gelayo oo kuwii kale uu ka kufriyey weeye. Oo waxaa tilmaantaa matalan arday 10 maado imtixaan 10 maado laga qaadayo, markuu midba wax ka keeno, midna A star ka keeno, ayuu taasoo xoog ugu baasay ugu gudbay dib markaas. Haddii laakiin inta kale zero ka keeno, eber, oo uu mid keliya A star ka keeno, kuma gudbayo taas. Marka waxa weye qofku acmaashii kale, salaadii iyo sadaqadii iyo sekadii isagoo wada, acmaashiisaasi mid baa ugu laandheeraysan. Kaa weeyi albaabkii albaabada jannada kuu ka geli doonaa waa kaa weeyi. Waxaa kaloo iyadana Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa can Xudayfa radi allahu canhu qaala inuu qaala Cumar, Cumar baa yidhi: man yaxfad xadiida nabiy sala allahu calayhi wasalam fi lfitna? Yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xafiday xadiis dhinaca fitnada ka hadlaya? Qaala Xudayfa waxuu yihi: anaa samictuhu yaquul, anu waxaan maqlay nebigu isagoo leh: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqatu. Qaala waxa Cumar yidhi: laysa as'alu can haadihi, tan kumaan weydiinin. Hase yeeshee maxalla shaahidku halkaas weeyaan. Xadiisku inkastuu dheer yahay, Oo uu qaybtiisaasa kale dhinac wax kale kaga warramayo. Halkan waxaynu qaadanaynaa xadiiska qaybtan uu markaasi Xudayfa yidhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi, uu nebiga ka maqlay. Ninka fitnadiisa uu ku fidnoobo ehelkiisa, waa qoyskiisii, maalkiisa, jaarkiisa. Fitnada noocaasa tukafiruha salaatu wasiyaamu wasadaqatu, waxa kafaaro gudaya oo baabiinaya yacni salaadiisii, soomkii iyo sadaqada uu qofku bixiyo ayaa fitnooyinkaasi meesha ka saaraya. Waxaana weeyi fitantaasi fitnada uu ehelkiisa ku fidnoobayo, isagoo waxyaabihii waajibaadkii kaga jeesta carruurtiisa weeye. Waxyaabihii waajibaadka ahaa ee laga rabay, ee salaad lahayd, ee xuquuq kale gudo ahayd, oo uu caruurtiisa, qoyskiisii kaga jeesto, ku mashquulo weeye, kaga mashquulo, uu ku fidnoobaa la odhanayaa. Maalkiisuna sidaasoo kale oo isagana maalkii ku fidnoodo, waxyaabihii waajibaadkii kaga fidnoobo weeye. Jaarkiisana isagana saas oo kale, sidaa kasoo horjeedkiisa oo isaga oo xuquuqdoodii gudi waaya amaba dhibaateeya jaarkii, oo ama caruurtiisa la safta ama siyaabo kale u soo gasho weeyaan, markaasi jaarkana fidnada ee kaga iman kartaa. Hase yeeshee waxaasoo dhan waa dunuubtii aynu sheegaynay ee qofku isagoon si toosa uga tooba keenin ayaa acmaasha wanaagsani masaxdaan nidhi. Marka waxa weye waxaa masaxaya salaadii iyaa kafaaro gudaysa, waxaa kaloo kafaaro gudaya soomkii halkaan iyo sadaqadii. Halkaan doonaynaa waa soomka wey. Markaas markaa qofkii isagoon ogeyn buu soomkii ka maydhayaa iyo camaladaa kale, acmaashaa kale wanaagsani ka maydhayaan waxyaabahaasi fitnada ah. Haddii laakiin camaladan la iman waayo qofku, dunuubtaa yaryar ee kuwani ka maydhi lahaan way ururayaan, kabaa'ir bay marka dambe noqonayaan weeye. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa nin acraabiya baa u yimid, sida uu Jaabir warinayo. Ninkaa caraabiga ahaa nebiga ayuu weydiiyey, faqaala wuxuu ihi: ara'ayta in sallaytu asalawaat almaktuubaat, bal haddaa waxaad ka wartaa rasuul Allah, haddii aan tukado salaawaadkii faralka ahaa, wa sumtu Ramadaan, Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraam, walam asid calaa dalik shay-an, oo wixii xaaraam ah aan markaasi iska xaaraantinimeeyo, wixii xalaal an aan xalaalaysto, oo aanan intaa waxba ku darin, a adkhulu ljanna, jannada ma gelayaa? Qaala wuxuu nabigu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu: wallaahi laa asiidu calaa dalika shay-a, intaa waxba ku dari maayo buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi markaa ninkaasi hadduu intaasi kaga dhabeeyo wuu gelayaa jannada. Marka halkan waxaa ka cad waxyaabaha waajibaadka ah ee faralka hadduu qofku si fiican u xafido inuu ku janno gelayo. Laakiin hadduu sunnayaasha intuu badsado badsado, waxyaaba waajibaadka ana qaarkood dayaco, taas ma noqonayso. Horta waa qofku inuu wixii waajib ah sideedii uga soo baxo, wixii sunno uu ku darayana uu ku daro. Hadduuse sunno ku dari waayo, wixii waajibaad ahaa sideeda uga soo baxo, waa ku gelayaa jannada, sida xadiiskani caddaynayo. Soomkaana ka mida waxyaabahaas. Waayahay, can Mucaad bini Jabal waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal inuu yidhi: kuntu maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa maciisa ahaa la socday, fii safarin, annagoo safar ku jirna. Fa asbaxtu yowman qariiban minhu wa naxnu nasiiru foq. Maalin baa markaa waagu ii beriyey aniga oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada ugu dhow. Waxaan markaa idhi buu yidhi, fursad buu helay markaa Mucaad nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu wax weydiiyo. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuulullahi, akhbirnii bicamalin yudkhiluhu ljanna, waxaad iiga warantaa camal yudkhilunii aljanna, jannada igeliya, wa yubaacidunii can innaar, naartana iiga fogeeya. Qaala waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam fii jawaabihi: laqad sa'altanii can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh. Wax weyn baad i weydiisay, waana wax fudud Ciddii Ilaahay u fududeeyo. Tacbudullaaha walaa tushriku bihi shay-an, Ilaahay baad caabudi, Ilaahayna u shariik yeeli maysid, waxba barbar dhigi maysid. Wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata, zakada salaada waad oogi, sakadana waad bixini. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaankana waad soomi. Wa taxuju lbeyt, xajkana waad gudani. Uma qaala wuxuu uhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrkana ma ku tusaa? Haa. Dabeedna albaabadii khayrka ahayd ayuu nebigu usii tilmaamayaa. Waxaynu ku faahfaahin casharkeena dambe insha Allahu tacaala. Halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.